إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, أيها الإخوة والأخوات, fadhigan isaga ahi insha Allahu tacaala dhowr waxyaalood oo kala duwan ayaanu kaga hadli doonaa. Midda u horeyso aan kaga hadlayno waxa weeyaan, qofka muslimka ahi waxaa laga maarmaana inuu ogaado oo uu la socdo waaqica markaa jira, waxa xaaladaha markaa jira, environmentiga qofka ku nool yahay inuu ogaado oo la socdo waxa ka dhacay laga maarmaan weeyaan. Saynu ognahay, gobolka hadda aanu ku noolnahay oo loo yaqaano Minnesota loo yaqaano, waxaa la sharciyeeyey inay raggu isguursadaan oo ninku ninka guursanayo ay sharci tahay, naagtuna ay naag guursataa inay sharci tahay. Journaalka magaalada ka soo baxa ama gobol ka soo baxa loo yaqaano Star Tribune waxa uu intaa ku caddaynaya, halkaad ku arkaysaan, "Same sex marriage prevail", yacni waxaa loo yaqaano dadka isku jinsiyadda ahi, sida ragga oo kale, inay isguursan karaan way guuristeen. Muddo badan dood baa soo socotay, mudaharadyo badan baa soo socday, laakiin waxay ku guulaysteen dadka gayga loo yaqaano ama nimanka khaniisiinta loo yaqaano Soomaali ahaan inay isguursadaan in loo sharciyeeyo ay sharci noqoto ayaa gobolkan ku guulaysteen. Waxaan ka qayb galay ilaa laba mudaharaad ama labo rally oo ka dhacayay aqalka weyn ee magaalada laga xukumo oo loo yaqaan State Capitol. Ee waxaa looga soo horjeeday oo meesha iyadahi lagu mudaharaaday waxay ahayd in laga hor yimaado in la sharciyeeyo same sex marriageka, in labada nin isguursan karaan. Waxaa nasiib darro ahayd inaanan ku arag qof muslima maalinta mudaharaadka. Ilaa 10,000 oo qof baa isugu yimi, qof muslima inaanan ku arag ayaa waxay noqotay wax runtii laga naxo. Magaaladana ama gobolkan ama deegaankan aan joogno, muslimiinta jooga ilaa 100,000 ay yihiin. Masaajida ku yaalla ilaa 50 masaajid ay magaaladan keliya ay ka badan yihiin. Waxaa looga dooday ama looga soo horjeeday waxay ahayd inaan la legalize garayn oo la sharciyeynin in raggu ay isguursadaan. Waxaan kaloo ka qayb galay testimony hearing waxay u yaqaaniin ama maxkamad yar oo la qabtay oo lagu dhagaysanayay cidda ka soo horjeeda iyo cidda ogol. Waxaana dhagaysanayay oo meesha fadhiyey senatarada nimanka loo yaqaano gobolkanaga, senataradiisa sideed ka midaba dhagaysanayay, oo waxay rabeen inay go'aan ka gaaraan. Marka dadka supporterska ah oo jecel in la sharciyeeyo raggu in isguursadaan, iyagana waa la dhegaysanayay. Dadka ka soo horjeeda iyagana waa la dhegaysanayay. Fadhiga iyada ah ama maxkamadda yaro iyada ana runtii waxaa kasoo qayb galo arkay hal nin wax madow ah. Iska daa muslimiintii, hal nin baa wax madow ku arkay. Waxaana taa ku leeyahay dadka waddankan degani muslimiinta ahi inay inta badani ay waaqica ka dhacsan yihiin. Hadda waxaa lagu baraarugay markii meel walba lagu soo qoray ama journaal lagu soo qoray in la sharciyeeyey nimanku inay isguursadaan, gabdhuhuna ay isguursan karaan. Hadda meel walba waxaa la leeyahay, yani saasaa la sharciyeeyey, carruurtiina iskuulka lagu barayaa. Haddaba arrinkaa isaga ahi Maalinta aan hearingka joognay, senatarada dhegaysanayay shan ka mid ihi waa nimanka loo yaqaano gayga loo yaqaano weyaan. Iyaga ruuxadooda waxay yihiin nimanka nimanka qaba ama iyagaa la qaba oo niman qabaan. Waxaa meesha kasoo qayb galay oo yimi nin iyo xaaskiisaan ku qiyaasay ilaa 60 inay jiraan. Waxay gacanta ku wadaan wiil ay dhaleen oo ilaa 30 jira. Waxyaalahay ku doodayeen baa waxay ka mid tahay wiilkayagu wuxuu doortay in nin guursado ama isaga la guursado. Maxaa looga soo horjeesanaya? Waa in gacan lagu siiya oo la sharciyeeya inay sharci tahay. Waxaa ii muuqday sanataradii meesha fadhiyay qeyb ka mid ihii inay ilmeynayeen. Hadda markii la sharciyeeyey oo go-aankii maalinta iyadahay markii lana dhegaystay, go-aankii baa la qaatay. Shan ka mida waxay isku raaceen in loo sharciyeeya inay bannaan tahay. Saddex nin baa diido, waxay yidhahdeen, waa sanataradii weeyaan, waa odayaashii gobolkan xukume weeyaan. Saddex ka mida waxay yidhahdeen, "No, arrinkaas lama ogola." Shan ka mida waxay yidhahdeen, arrinka in loo sharciyeeyo baan anagoo gacan ku siinaynaa. Hadda markii maalin dhaweyd yani xukunkii la riday in loo sharciyeeyo, sanataradii mid ka mid ihi waa kaa, sanataradii waa mid ka midi waa kaas, waa nin nin kale la soo baxa weeyaan. Erayada uu ku hadlayna markii la sharciyeeyey waxaa ka mid ahay inuu yiri, erayada ku hadlay waxay ahayd, I'm going to be married a man in Minnesota." Waxaan hadda guursanayaa nin baan guursanaya anoo Minnesota jooga, waxay diidi karaan ma jiraan. Arrinkaas marka gobolkanaga buu ka dhacay. Annaga muxuu noo keeni karaa marka haddaan muslimiin nahay? Wuxuu noo keeni karaa inaan ogaano in caruurteenna iskuullada lagu barayo waxyaala noocaas oo kale ah. Mar haddii la sharciyeeyo, waxbarashadina waa soo gelayaan. Inaynu ku baraarugsanaano marka waa laga maarmaan weeyaan. Inaynu ku baraarugsanaano waa laga maarmaan. Diinta Islaamku arrinka iyadahay maxay ka tiri? Diinta Islaamku arrinta iyadahay maxay ka tiri? Ilahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu nooga warramay ambiyada Allah subxaana wa tacaala, kuwo badan buu ka soo hadlay. Mathalan, fi suurat Alacraaf waxau leeyay Allah subxaana wa tacaala: "Waluutan id qaala liqawmihi ata'tuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duni الnisa bal antum qowmun musrifuun. Wma kana jawaaba qowmihi ila an qaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun faanjaynaahu waahlahu ila imra'atahu kanat min alghaabiriin waamtarnaa calayhim mataran fandur kayfa kana caaqibatu lmujrimiin." Ilahi subxaanahu wa tacaala fi suurat Acraaf wuxuu kaga hadlay ambiyada aad u tiro badan buu kaga soo hadlay. Waxaa ka mid ah ambiyadaas Nabiyullaahi Luut. Wa Luutan wadkur, dadka waxa u sheegtaa, Luutan, Nabiyullaahi Luut, id qaala liqowmihi, reerkiisa markuu ku yidhi, ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Warma waxaad la imaanaysaan faaxisho iyo xumaan wax adduunkeeni ka horreeyay aanay jirin? Rag rag u tagaaya wax ka horreeyey xilligaas ma jirin. Waxaa la sheegaa Cabdumalik ibni Marwan raximah llahu tacaala ayaa waxaa la sheegaa inuu yidhi, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu qur-aanka ku sheegi lahayn reer, yani qolada Luud loo yaqaano oo Nabiyullahi Luud loo soo diray, reer Luud ama Nabiyullaahi Luud qoladiisii, haddaanu qur-aanka lagu sheegi lahayn inay samayn jireen raggu ragga inuu u tegi jiray, weligay qalbigay kuma soo dhacdeen buu yidhi nin baa nin u shaawanaya, nin baa nin u galmoonaya ama nin baa nin wax ka doonaya, weligay qalbigay kuma soo dhacdeen. Ee Ilahay baa nooga warramay subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Luudna wuxuu ku leeyahay reerkiisa: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. Wuu sii wadaa, wuxuu yihi: inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisa. War idinku ma raggaad u tegaysaan, shahwo ahaan baad ugu tegaysaan dumarka sokodeedii? Dumarka idinkoo inii joogaan miyaad u tegaysaan haween ay ragga u tegaysaan? Bal antum qawmun musrifuun, idinku waxaad tihiin qole xadgudub baa tihiin. Ilahay subxaanahu wa tacala uu ka soo hadlay nimankii isaa sameynayo Nabiyullahi Luud loo diray. Nabiyullahi Luud waxay ku ceebeeyeen in magaalada laga saaro, sababtoo ah wuu isdahirayaa, nin nadiif uu iska dhigaya. Wma kana jawaaba qowmihi ila an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Jawaabtoodii wax kalama ay noqon ilaa inay yidhaahdeen maahane ka saara magaalada, waa dad isdahiraya weeyaan, magaalada ka saara.
Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: fa anjaynaahu, Nabiyullahi Luut waan badbaadinay, wa ahlahu, reerkiisi waan badbaadinay, ila imra'atah, xaaskiisi mooye, hal haween uu qabay mooyaane. Kaanat min alghaabiriin, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriin, yacni min alhaalikiin, say ku macnaynaya qolo yani rag ka mid a mufasiriintu, kuwa halaagsamida ku jirtaa. See loo gala marka magaaladii? Marka see loo galay? Alla wuxuu ley: wa amdarnaa calayhim mataran, dhagaxaan baan ku roobayno, cirka uga soo ridnay. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Baleeg sida u dambeeyeen qodaas sida loo galay. Nabiyullaahi Luut dhibtaas badan buu la kulmay, in ragga ragga u tagaaya xilligiisi ay bilaabatay oo dacwadiisi iyo diintiisii ay ka hor timi. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala meel kale ku tilmaamayaa markii malaa'igta lasoo diray Nabiyullaahi Luut qoladiisa, markii malaa'ig loo soo diray inay baabi'iyaan qoladii Luut ka hor timiyo xumaanta ragga u tagtagayay, markay magaaladii soo galeen oo Nabiyullahi Luut u yimaadeen, Nabiyullaahi Luut wuu naxay, sababtaa martidiisii oo martiba u yihiin. Wuxuu dad bay iska soo dhigeen malaa'igtaasi. Guriga markay yimaadeenna waa rag qurux badan. Wuxuu og yahay deegaankiisa inay xumaan sameynayaan, magaalada laynka soo galayaan. Gurigii bay yimaadeen markay orday nimankii. Maxay rabaan? Martidaas soo gashay inay malaa'ig yihiin ma oga. Nimanka gurigaa soo galaan u baahanna. Nabiyullaahi Luut aad buu calacalay: ina haaulaai dayfii falaa tafdaxuun, ina haaulaai dayfii, war kuwaas anigay marti ii yihiine, falaa tafdaxuun, hay fadeexanina, iga daaya fadeexadda. Martidaydii maanta aniga ii timi miyaa rabtaa inaad xumaan iyo galmo ku samaysaan? Wattaquu llaha walaa tukhzuun. Ilaahay subxana wa tacala ka cabsado oo yacni ani maanta hay hoojinina. Maxay ugu jawaabeen marka? Raggaanu xumaantay barteen, rag cusub oo magaalada soo galay, raggaas bay u baahan yihiin. Marka Nabiyullahi Luud iyo waridaayi hay hoojinine, faraha iga qaado martideeda. Nabi Luudna markaa ma ogeyn kuwaan inay malaag yihiin. Qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin, war miyaanan kaaga reebin arrinkaa isaga ah, Nebi Luudow ama Luudow, miyaanan kaa reebin arrinkaa nagala hadasho? Nabiyullahi Luud weli ma garanayna malaag yihiin, iyaguu difaacaya. Qaala haaulaai banaatii in kuntum faaciliin, war waa kuwaas gabdhahaygii haddaad guursanaysaan. Soo ma rabtaan cidaa u galmoota u tagtaan? Gabdhahaygii baa idin siinaya, waa kuwaas haddaad guursanaysaan, gabdhahay kaxaysta. Qaala haaulaai banaatii in kuntum faaciliin, ii daaya martida, faraha iga qaada. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacala laba aayood kabacdi wuxuu leeyahay: fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Magaalada intii saa loo qaaday, magaalada intii saa loo qaaday, kor la geeyey, baa saa loo soo gambiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Kabacdi waxaan la dhacnay dhagaxaan baan la dhacnay. Saas Ilahay subxaanahu wa tacaala uga warramay dadka yacni samaynaya galmada ragga iyo wixii la midka ah oo ragga ragga u galmoonaya ah. Saas Allah subxana wa tacala u galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu lfaacila walmafcuula bihi. Bal fiirsa xadiiskaasi, xadiis saxiixa weeya. Ibn Maajah, Tirmidi, Abu Daauud baa xadiiska wariyey. Nabigu wuxuu leeyahay: man wajadtumuuhu, qofkaad heshaano, yacmalu camala qowmi Luutin, samaynaya reer Luut waxay samayn jireen, faqtuluu lfaacila, dila kan samaynaya, walmafcuula bihi, kan lagu samaynayaba. Nin iyo laba nin oo saaran baa u timi, labadaba waa dilaysaa. Diinteennu halkaasi geyse, diinteennu halkaasi geyse. Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu lfaacila walmafcuula bihi. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa weeyaan, sida Imaam Albani raximah llahu tacaala fi saxiixi Tirmidi uu kusoo saarayo ama ku tasxiixinayo. Waxaa kaloo jira xadiis nabiga calayh isalaatu wasalaam marka arrinkan loo sheegay, yani lagu soo qaadqaaday waxaan loo yaqaano same sex marriageka loo yaqaano, ragga isguursanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana Allahu man camila camala qowmi Luutin halaathan. Saddex goor buu nabigu saddex goor buu yidhi: Ilaahay hal naclado qofkii sameeya camalkii ay sameynayeen reer Luut sameynayaan. Xadiiskaasna Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiis sax xasana weeyaan, sida Shucayb Alarnaudi uu leeyahay fi taxqiiqi almusnad. Sidee loo galaya marka? Diinteenu see u galaysa marka? Nabigu wuxuu yihi hala dilo. Waxaa intaa kasii daran, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xukumay in la dilo, saxaabadii nabigu way fuliyeen arrinkii. Waqad ajmaca asaxaabatu calaa qatli Luutiy. Waxay isku waafaqsan yihiin oo isku raaceen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka luutiga in la dilo, qofka liwaadka la imaanaya, ragga ragga u tagaayo, guursanaya, wax la midkaa in la dilo.
Laakiin waxay isku khilaafsan yihin, waa isku waafaqsan in la dilo qofka isaga ah, kan samaynaya kan lagu samaynaya in la dilo. Saxaabadu waa isku waafaqsan yihiin, laakiin waxay isku khilaafeen see loo dilaya. Qolo waxay yidhaahdeen dab baa lagu shidaya, waa lasoo qabanaya, waa la gubaya. Cali bin Abi Talib baa ka mid radia Allahu tacala canhu, waa lasoo qabanaya, dab baa lagu shidaya, waa la gubaya. Cabdillahi bin Cabbaasna wuxuu qabaa buur dhakadeed inti la saaro baa laga soo tuuraya, dhexda markuu soo socdaan dhagaxaan baa laga daba keenaya, sidii mataqaanaa Ilahay subxaana wa tacala u leeyahay fajacalnaa caaliyaha saafilaha oo kale. Buur baa la saaraya, halkaas laga soo tuuraya. Qolo waxay leeyahay maya, ha loo dilo sida qofka mataqaana sinaysto oo kale, ha la dilo oo qoorta hala yani dhagaxa lagu dilo, saasay leeyahay. Sinada caadiga ah iyo waxay ku kala duwan yihiin qofka ragga ragga isu tagaaya ah. Sinada caadiga qofka muxsanka oo guurka soo maray isaga waa la dilaya, qofkan guur soo marinna waxa weeyaan waa la jadinaya. Laakiin camalka noocan oo kale ah oo luudiga loo yaqaano ama liwaadka loo yaqaano ama ragga ragga u tagaaya ah, ama guur ha soo maro ama yaanu soo marin, marba hadday ficilka sameeyeen waa la dilaya. In saa lagu baraarugsanaado laga maarmaan weeyaan. Waalidiintana waxaan u sheegi lahaa in carruurteena la baro waxaan inay diin tahay, waxaan la sharciyeeyey inay xaaraan tahay. Iskuullada loogu keeni doonaa carruurta, loogu keeni doonaa, intaan loo keeni waa in lasii baro weya carruurta. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.